Maxkamadda Rafcaanka ee gobolka Sanaag ayaa go'aamo ka soo saartay colaadda sokeeye ee deegaanka Shidan ku dhex martay laba beelood oo ku muransan dhul la sheegay inuu dahab ku aasan yahay. Go'aamada uu guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Sanaag, Mudane Maxamed Axmed Cabdalle, ka akhriyey madal ay goobjoog ka ahaayeen madax dhaqameedka, culimada iyo guddiga nabadgelyada gobolku waxaa ka mid ah in labada beelood ee colaadda sokeeye dhex martay ay sameeyeen xabad joojin rasmi ah iyo in maleeshiyada labada beelood ee ku sugan toga Shidan la kala geeyo deegaanada Tilgad iyo Geelweyne. Maxkamaddu muddada la fulinayo go'aamadan waxay xayiraad saartay deegaanka Shidan iyo goobta lagu dagaalamay. Maxkamadda rafacaanka ee gobolka Sanaag waxay ciidamada qaranka ee Somaliland amartay in ay tagaan goobta uu dagaalku ka dhacay si looga hortago inuu dagaalku dib u soo noqdo, iyada oo madax dhaqameedka labada beeloodna la faray in ay go'aamada maxkamadda fuliyaan.
Qodobka kale waxaa ka mid ah in waayeelku labada dhinac ay tagaan goobta dagaalku ka dhacayo, kana qayb qaataan kala kaxaynta ciidanka in lagu kala kaxayo ugu dambayn muddo 4 maalmooda, insha Allahu. Waxaa kaloo aanu maxkamadda go'aamisay in go'aanadaasi ay u fulaan sida loogu talagalay. Waxaa la farayaa labada reer ee arrintu ka dhex dhacday meeshay isku hayaan in lagu dhammeeyo si nabad ah. Qodobka koowaad, haddii ay ka heshiinayaan iyagu inay ka heshiiyaan, haddii ay ka heshiin waayaan inay isula tagaan culimaaudiinka hadday doonaan, inay isula tagaan xeer beegti dhaqanyaqaana oo xogogaal ah hadday sidaa doonayaan, in maxkamaduhu uga garnaqaan oo ay go'aan ka soo saaraan. Maxkamadduna waxay xidhay oo xayirtay muddada go'aanka ka hor Shidan iyo ereyada lagu.
Dhinaca kalena, madax dhaqameedka, odayaasha iyo waxgaradka labada beelood ee colaadu dhex martay ayaa isla goobta kaga dhawaaqay in ay si shuruud la'aan ah u aqbaleen, isla markaasna fulin doonaan go'aamadaasi maxkamadda iyo guddiga nabadgelyada gobolka, iyada oo taliyaha bilayska ee qaybta gobolka Sanaag uu isna isla goobtan ka ballan qaaday in bilaysku uu qaadi doono tallaabada kaga aadan fulinta go'aamada maxkamadda.
Sida uu sheegay guddoomiyaha maxkamaddu, waxaanu aqbalay oo shuruudlaan ku aqbalay go'aanka maxkamadda iyo guddida nabadgelyadu ay soo saareen. Haddaanu nahay labada beeloodba, in dowladdu ciidan geysaa baanu aqbalay, inaanu ciidanka kala qaadnaa baanu aqbalay, inaanu nabadgelyo bixinaa baanu aqbalay. Wax alaale wixii naga dhexeeya oo kale, sidaa loo sheegay, wadahadal iyo degenaansho iyo farawaxid kutus iyo cid isla doorasho baanu taana ka ogollahay.
Waxaanu ballan qaadaynaa in xabaddii maanta sidaa lagu joojiyo, dabadeedna loo gudbo wixii kale oo danaha reeraha ka dhexeeya ah, oo iyadana Ilaahay idankii si wanaagsan ku dhammaan doonta. Waxaan si gaara aan ula hadlayaa dadka dibadaha jira, kuwa gudaha jooga, kuwa dhibaatada taageera, kuwa xabadda ku bixinaya dhaqaalahooda, inay joojiyaan. War dadkaasi waa heshiiyeen. Waxa weeyaan culimaduna ka madhnaan mayso arrinta gunaanadkeeda iyo hawsha wax ka qabashadeeda.
Sidaa guddoomiyaha maxkamadda sheegay ayaanu aqbalsannahay. Waxaanu aqbalsannahay in ciidamada la kala geeyo dhulku u calaamadiyey, in nabadgelyada sidaa lagu sugo, in wixii ka dambeeya la garnaqsado oo ciddii aanu isla dooranaa.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.